La socod wanaagsan. Socodkii aan sii galnay, waa soconnaa, waxaan u soconnaa xaafadaha kale ee markaa aniga danta aniga aan ka leenahay. Meeshaan soconno ma ahan webiga, waa garoonkii kubadda cagta ee Subarsheel ee lagu cayaaraya banooniga. Biyihiisna waa sidan. Waxaad dareemi kartaa marka marxaladda markaas la joogo iyo marka sida ay tahay xaaladda degmada tani Afgooye. Dhibaato fara badan ayaa soo wajahday shacabka ku nool. Biraha waa ujeedaa, birihii banooniga lagu cayaarayay goolasha ahaayeen, xaaladooda waa sidaas. Marka haddii Alla idmo, daawadayaasha qiimaha badan meel walba dunida ay ka joogaan, waxaan ka codsanaynaa inay ducada naga soo kaalmeeyaan in Ilaahay naga badbaadiyo dhibaatadan biyaha wata. Marka insha Allahu tacaala waxaan usii socdaa xaafadaha degmada tani Afgooye qaar ka mid ah. Waan soo wareysan doonaa ragga meesha ku nool iyo dumarkaba sida uu saameeyey biyaha. Marka halka aad naga daawanaysanna waa Hakaba Media. Waad ujeedaa doon kale oo xaafadda laga soo wado oo saaran xallaag, siina riixaya hal wiil yar. Marka dhibaatadaas ayay ka taagan xaaladda degmada tani Afgooye waa sidaas. Annaga Afgooye haddaan joogno, waxa waaye dulqaadkeena aad uu badan yahay. Marka doonta saddexaad, tii saddexaad soo maaha, doonta saddexaadna waa tasaweyna sugaysaa iyaduna. Insha Allahu tacaala waa sii raaci doonnaa. Marka raxiim, webiga dhexdiisaan ku jirnaa, doontii aan saaranahay, waxaan u socdaa qaybta kale ee xaafadaha degmada tani Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Webiga biyihiisa sidaas waaye, webiga Shabeelle ee dhexmaraya degmada tani Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Waad ujeedaa baahadan biyaha ujeedaan, ma ahan webiga oo keliya. Marka marxaladan webiga uu taagan yahay weligeeda ma noqon. Derbiyaa la dhisay, wuu ka sii baxay. Meeshaad u jeeddo waa garoonka kubadda cagta ee Subarsheel. Aad iyo aad aan la qodayninoo waxa waaye nadaafaddii aan lahayn waa gartay.
Biyo haddii waxaas dhan laga bihi, nadiif laga dhigo, wax biyi banaan u
Aad iyo aad dadkii xaafadaha deganaa webiga hareerihiisana wayba ka sii baxeenba, meelo kale sii aadeen, way ka guureen.
Doomaa noqday, wasaq qashinaa ku buuxo, wax kasta la iska soo gedgedileeyaa, wax kasta la iskaga soo tuuraa, dadaal malaha.
Waayahay, waad arkaysaa lajankan ama waay arigan reer Afgooye warbixinta uu ka bixinaya. Wax sabab u ah buu yidhi webiga aan la qodaynin, qashinka noocyadiisa kala duwan lagu soo shubaayo ayaa sabab u ah buu yidhi. Marka maqaayooyinkii, waxyaabihii lagu soo celceliyey ama lafihii, wax walba intaa lagu soo shubaa, qashinkii buu dhaafiyey. Marka daawadayaasha qiimaha badan, waxaanu leenahay noo soo duceeya meel walba aad joogtaan. Kilibkan haddii idiin soo gaarana, waxaa idinka codsanayaa inaad.